Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa dil ku xukuntay xabsi daa'ina muwaadin Soomaali Britisha, kaasi oo bishii Abril ee sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga London. Xuseen Yuusuf Cigaal oo daadiisu ay tahay 66 sano, ahaana darawal basaska dadweynaha kaxeeya, ayaa maxkamadda waxa uu ka hor qirtay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maryan Ismaaciil uu dilay kadib markii ay guriga ka eriday markii uu isaga ku dhacay cudurka COVID-19, si uu uga fogaado iyada iyo carruur ay dhashay, isla markaasina nin kale ay u dhashay. Meydka marxuumadda oo da'deedu ahayd 57 sano ayaa waxaa laga helay fadhiga gurigeeda, sida ay boolisku u sheegeen maxkamadda. Waxaa maxkamadda loo sheegay in haweeneedani marxuumadda lagu arkay 70 dhaawac oo kala duwan oo jidhkeeda ku yaalla. Dhaawacyada lagu arkay haweeneydani ayaa waxay u badnaayeen laabta iyo maskaxda. Xuseen ayaa maxkamadda horteeda ka dooday, waxaana uu isku difaacay islamarkaasina uu sheegay in cudurkii uu ku dhacay uu ku keenay jahwareer iyo isbeddel maskaxeed, taasi oo keentay geerida marxuumadda. Balse garsooraha maxkamadda Maclus Trafti ayaa waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen, isagoo sheegay in baadhitaan maskaxeed oo la sameeyey uu muujinaya in Xuseen maskaxdiisu ay fayoobayd markii uu dilka geystay. Sababta kugu qaaday dilka adiga uunbaa og. Wax yar ka hor dilka iyo kadib nolol maalmeedkaaga ayaad iska wadatay. Waxaa muuqatay inaanad wax qoomamo ah ka samaynin dilkaasi aad geysatay. Markaan eegay caddaymaha dhammaan lana hor keenay, waxaa muuqatay inaad ahayd qof ay cadho badani ka muuqatay markii aad dilka geysanaysay. Sabab kasta ha ku timaadee, waxaa ii muuqata inaad si ula kaca u dishay xaaskaaga, ayuu yidhi garsoorihii maxkamaddu. Garsooraha ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen ee ahayd inuu isdifaacayey, maadaama Xuseen jidhkiisa aan wax nabar ah aanu ka muuqan sida xaaskiisa oo geeriyootay, sida xaaskiisa oo nabarro badani ay ka muuqdeen xilligii meydkeeda la helay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kormeer iyo u kuurgalid xaaladaha ciidanka ee dhanka ammaanka iyo ka feejignaanta hirka labaad ee COVID-19 ku tagay xarumaha ciidanka booliiska. Taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa awaamiiro ku aadan xanuunka safmarka ah ee COVID-19 siiyey ciidamadii ku sugnaa xarumaha uu kormeerka ku tagay. Taliyaha ayaa kormeer ku tagay xarumaha ciidanka ee kala ah Isbitaal Madiina, Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, xarumaha Birmadka iyo Daraawiishta, xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha, dhismaha guud ee taliska iyo la dagaalanka qaadka iyo xarunta barbaarinta agoonta ee booliiska. Taliyaha ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey xarumihii uu tagay, isagoo ciidamada kula dardaarmay in ay taxadaraan.
Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd oo ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiinta aanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska. In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana muxuu ahaa RRC da, ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horean ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Jenaraal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku Dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho wararkaani ka helena ayaa sheegaya in maanta barqanimadii lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha suuqa. Labada marxuum xilliga la dilayay ayaa la sheegay inay wateen mootada loo yaqaano Fekonta. Sidoo kalena waxaa la dhaawacay wiil kale oo goobta marayay. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano. Waxaana goobta ka baxsaday, sida ay goobjoogyaal Kenyanan u sheegeen, kooxdii hubeysneed ee dilka geysatay, walow aysan jirin cid soo qabatay, inkastoo baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay labada wiil barqinimadii maanta laguna dilay suuqa Bakaaraha, iyaga oona tilmaamay inay dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhalinyarada la dilay uu muddo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna u soo shaqeeyey warbaahinno dhowr ah. Marxuumka ayaana lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Xasan. Dilka labada wiil ee dhallinyarada ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax, kuwaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ciidamo maanta la dhigay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa soo warramay.
Korneel Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo maanta Puntland ay dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada maanta waddooyinka la dhigay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka hortegayeen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Balse afhayeen Cabdiwaaxid ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay sameynayeen baaritaano ka dhan ah rag burcad ah oo habeenkii magaalooyinka Puntland dhac ka geysta.
Puntland tuug loogama baahna. Waxa weeye ciidamo tiro badan ayaa meel walba la daajay, degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka iyo maarata magaalooyinka waaweyn iyo jidadka. Waxa weye ciidanka booliiska ayaa taagan. Waxyaalaha ay u taagan yihiin kow waxaa ka ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo cid kasta oo nabadgelyada dhib u geysanaysa inay tillaabo ka qaadaan. Waxaa ugu horeeya tuugga. Ha u dhicin reere gurigood, ha u dhicin reere bakhaarkood, yani waxa xadin, yani edabdarra ha samayn, yani iska daa tuugnimada, yacni cibaadayso, Ilaahay u toobadkeen, shaqayso. Haddaad diidid haddii waxa weye ciidamada booliiska waa ku qabanayaan, sharciga ka horgeynayaan, waa lagu xirayaa. Sharcigu waxa weeye qaynuunka qodobaa ka yaala, qaynuunkaa lagugu qaadayaa, kabacdina waxa wakhtigaagii baa lumaya.
Maamulka Puntland ayaa horey kaga digay in dibadbaxyo ka dhan ah maamulkaasi lagu qabto deegaano ka mid ah Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen maamulka in ciddii ay falkaasi ku qabtaan ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maamulka shirkadda Hass Petroleum ayaa beeniyey in ay ku lug lahaayeen burburinta iskuulka Hoyga Xamar, sida warkani uu noogu dhammaystirayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii la burburiyey maalintii Jimcaha ayna dhaaftay qeyba ka mid ah iskoolka Hoyga Xamar ayaa falkaasi waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ganacsato uu ku jiro milkiilaha Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed. Mar uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda dusha loo saaray.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sida hadda burburka bannaan aad ka aragtaan burbur ka dhacay. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Hass Petroleum oo loogu gafay. Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel lamida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Nimanka soo qoray ee waxyaalahan beenta ah soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dubtana waddaan iska marinaynaa.